Ciidamada, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaana hor yaallo raashinkan aa ujeedaan ee ay soo dhiibeen jaalidaha Xawaadle ee Ingiriiska iyo UK, khaasatan nin saaxiibkii oo la yidhaaho Shiine Caruush ay noo soo mariyeen. Waa ka guddoonnay laba cawo iyo saddexdoo cawo iyo wixii la cambuulaysan karaa la cambuulaysanaa. Waa yartaa male, waa badantaa male. Waa mahadsantihiin sida aad noo soo gaarsiiseen deeqda raashinka dalka UK iyo Xawaadle. Aadaad u mahadsantihiin. Anoo uga faa'iidaysanayo munaasabadan maanta kasta yaroo raashinka noo keenay dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka. Gobolka Hiiraan waa ogtihiin intay xabadda ka socotay ama dagaal looga jiray. Waxaana la weydiiyaa maalin walba gobolkan Shabeelle Dhexe raashiinaa lagu daldalaa, xabadda dadka soo bilaabana. Ninkii xabadda ku jiro ilmihiisa haddii raashin loo gey waayo oo kuwa kalena raashin loo geeyo, waxaa waaye su'aalo isweydiiyaa wixii adinka ma. Marka madaxweynaha Hirshabeelle labada gobol asaa xakuma, madaxweyne ku-xigeenka raashinkan gobolkan Shabeelle Dhexe, Ceeldheere iyo meelahan rogroogsayo la keenayo, Jalalaqsi halaysa inta maba jirtee. Buulo Burdi waa tana lama keeno haayo, Jalalaqsi lama keeno haayo. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa in gobolka Hirshabeelle inay mid kuu tahay waa ognahay, laakiin wixii jira shaqatooyaa ka jirta, dadkii nala midka ahay waxbay helow hayaan. Madaxweynow, ka soo jawaab baaqaas. Su'aalaha nala weydiiyaya.
Foley ilaa Ison Iji. Halkan waxaa jooga maanta saraakiishii maaragtay macawisleyda, Taliyacamey iyo gudoomiyihii degmada Nuur oo goobjoog ah, qoshinkii maaragtay odayaashii oda dhaqameedkii. Waxaa kaloo maaragtay jooga ciidan fara badan oo runtii maaragtay ka howlgala deegaanka aad u ballaaran. Waxaa maanta iskugu imaanay waxay tahay deeq inaga soo gaartay jaalidii UK ee Xawaadle oo wakiil u ahaa Shiine Caruush oo runtii soo gaarsiiyey. Annagana haddii aan nahay maarata dhalinyarada degmada Jalalaqsi aan wakiil ugu haynay. Waxaan rabnaa inaan maanta ku wareejino taliyaha macawisleyda, Taliya Camey, oo maaragtay goobjoogna uu ka yahay guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, Dheere. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo odayaashii maaragtay oda dhaqameedka ugu horreeya Bashiir Ganey, oo aan rabay inuu isna u mahad celiyo jaaliyaddaas maaragtay Xawaadle ee ku nool dalka UK oo runtii qayb libax ka qaatay xoreynta dalka. Waxaan ogahay wax badan ayay maaragtay isku dayeen inay deegaankan urur u noqdo, waana keliya jaaliyadda keliya aan ka aragnay bilow fiican. Waxaan rajaynayaa jaaliyada kalena ee Xawaadle ee ku nool Yurub, qaarada Yurub meel walbay ka joogaan, inay ku daydaan jaaliyadda UK oo runtii qayb libax ka qaadatay intaan ka warramo. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda UK oo Xawaadle oo maaragtay isku xilqaantay xoreynta dalka, ayagoo og baahida meesha inay ballaaran tahay, laakiin haddana waxay sameeyeen bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa bilowga inuu noqdo midkii maanta ugu horreeyey uusan noqon kii ugu dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalka.
Waa mahadsantihin walaalayaal, intaba isugu timid dhalinyarta, odayaasha, uqaasha, aad u mahadsantihiin. Waxaan idin sheegaynaa waxaa yaroo meeshaas yaalla waa deeq noogu timid, muxuu ahaay, jaalidda UK, Soomaalida degan oo Allaha degan. Aad iyo aad u mahadsanyihin noo soo marsiiyey Shiine Caruush ayaa hod gacantiisa loogu soo wareejiyey, isagoo usoo dhiibay walaalihiis Xawaadle degan degmada Qoryaale iyo nawaaxigiisa. Aad ugu mahadsan yahay inta soo dhiibtay, waa mahadsan tahay. Marka maadaa ka gaarto intaas.
Dhammaan inta meeshaas joogta oo kow ka yahay guddoomiyuhu, ku xiga taliyuhu, ku xigta odayaasha dhaqanka, ciidamada kale oo saraakiisha leh oo macawiisleyda leh, dhammaan ururka dhallinyarada, gabdhaha, ilmaha yaryar oo meesha yimid oo farxadda ku yimid, dhammaantiin horta waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ku xigtaa waxaan u mahad celinaynaa horta marka ugu horreysa Ilaahayna abuurta. Waxaa haddana aan u mahad celina walaalkayna Shiine Caruush Afrax oo UK jira.
Deeqdaas uu ka soo qaaday Xawaadle, asuguna wakiil uu ka ahay, waana soo gaartay, waxayna ay soo gaartay guddiga dhallinyarada magaalada degmada Jalalaqsi. Walaalayaal, ninkaas waa nin mahadsan, ha loo wada mahad celiyo. Ninkaas waxaan ka rabnaa qolada kale oo Yurub degan ama Maraykan degan amba Carabta degan, sida ninkaas wax u qabtay oo Qoryaala meesha la yidhaha wax ugu qabtay in loogu qabtaa la rabaa. Ninkaasa lagu daydo. Ninkaas waa nin mudan maantay in hadduu Ilaahay la abaal mariyo. Waana mahadsan yahay, waana ida salaama dhammaantiin tolka meeshaan iskugu yimid, ciidamada, saraakiisha, haweenka, ilmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ciidanka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal waxaa mahad iskale Ilaahay. Maanta waxaan la wareegnay deeqdaas iyo raashinkaas oo xoolo ka kooban iyo raashinka ka kooban. Waxaan u mahad celinaynaa intii soo dhiibtay. Dadka deegaankan dad isku talagaleen aana ku dagaalamayay inay isku talagaleen maalkooda iyo naftooda. Waa wixii nooga horreeyo deegaankan ka xagga nooga yimaado. Dadka dambeena waa sugaynaa, annaguna hawshaanaan sii wadi doonaa sidaan awalba isugu talagalnay. Inta ka dambeydana waa sugaynaa. Waxaan u mahad celinay intii soo dhiibtay, annaguna waa la wareegnay deeqaas deegaankan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.